Kombaniga Global Strategy Solution Group ayaa deeq raashina ku wareejiyey guddidii xukuumadda Somaliland nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Raashinkan oo loogu talagalay ka qayb qaadashada howlaha nabadeyn ee halkaasi laga wado. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, cadaaladda, la taliyaha madaxweynaha. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamuud Waran Cadde, oo uga mahad celiyey deeqdan raashinka ah.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kambanigaas Global Strategy Solution Group kaalmadan kooban ee ay wasaarad ahaan na soo siiyeen oo ilaa iyo Ceelafweyn ay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajeynayaa xilligan xilliga ku xigta inay mucaawanadooda intaa kasii badato. Waa mahadsantihiin.
Soo dhaweynaa hay-adda bixisay Global Solution oo runtii aan filayno inay raashin wax weyn ka tari doonaan howlihii loogu talagalay. Aad baan howlwadanadii kasoo shaqeeyey iyo wasaaradda oo runtii ku deeqday, muxuu ahaaye, lagu wareejiyey iyagoo ku deeqay. Wasiirka iyo wasaaraddaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.